Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ayaa waxa ay ku heshiiyeen qabashada shirka tala qaran, shirkaasi oo ay soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka. Waxaa eegaya oo warkan magaalada Hargeysa ka soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi. Haynoo faahfaahiyo, waa kan Khaalid.
Kulan ay maanta xarunta Akaademiyadda iyo Horumarka ee magaalada Hargeysa ay ku yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasoo sheegay inay heshiis ka gaadheen qabashada dooda qaran ee hore u iclaamiyeen xisbiyada mucaaridka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa warbaahinta uga waramay ay heshiiska ku gaadheen.
Shirar socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koobaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaannu si wada jira u qabanno doodda, akaadimaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hoggaaminaysa, meeshoodaanu ku qabanno.
Gudoomiyaasha asxaabta mucaaridka iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ah sarkaal ka tirsan Akaademiyadda Nabadda ayaa sheegay in laisku afgartay qabashada doodan qaran.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxa horta Ilaahay mahadaya wixii sanadka dhan aynu ku buuqinay 4 maalmood baan ku dhammaynay. Taas waxay kutusisaa inaan wuxuba ahayd misqaalo darad ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushku. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Kulmiye, arrinta waanu ku heshiinay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Go'aankaa midaysan ee axsaabta qaranku uu yahay go'aan muddo dheer shacbiga reer Somaliland sugayey. Faahfaahintiisii iyagaa idiin sheegay, laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay.
Si xilkasnimo leh, wadaninima ku jirto, laabxaadnaan leh ayay arrimaha idiin sheegayeen oo gudagaleen. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa waxaa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay u sii wadaan. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa kalsoonida ayna siiyeen annaka intooduba.
Doodan qaran ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ismaandhaaf ka dhex dhalisay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka, waxaanay arrintan u muuqataa culays siyaasadeed oo xukuumadda ka degay.